Bismillahi raxmaan raxiim. Kula wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka Sahal TV. Waxaa kaloo naga daawanaysaan boggeena Facebooka ee Galbeed Media. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa, haddii uu Rabi qadaro, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo bayaan ka soo saartay taalada Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee markaasi maamulku ay sheegeen in laga bedelaya goobta hadda ay ku taallo, islamarkaana goob kale oo indhaha caalamka iyo dadkaba ka qarsoon in ay u bedeli doonaan, sida xogta ay sheegayso. Haddaba Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa markaasi baaq dheer ka soo saartay taalada iyo weliba qorshaha maamulku markaasi ay qorsheynayaan in ay wax ka bedel ku samayn doonaan goobta hadda ay ku taallaana intay ka qaadaan ay meel kala geynayaan, sida maamulkuba ay sheegeen. Waxaa kale aynu eegi doonaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar oo isagana ka hadlay taalada sayidka iyo markaasi arinta markaasi buuqa badan dhalisay ee bedelidda taalada Sayid Maxamed Cabdille Xasan, isagoo markaasi ku sheegay in ay qurxin doonaan goob dalxiis oo dadka shacabka ay isku sawiraan, taariikhda sayidka oo maqal iyo muuqaal ahna ay ka daawan doonaan la geyn doono. Waa sida uu madaxweynaha boggiisa Facebooka ku qoray. Haddaba soo dhawaada daawadayaal, hadday tahay markii idinku horreyso halkan naga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay. Muuqaalka like noo saara oo la wadaaga saaxiibadii. Aynu ku bilownay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ONLF ayaa waxay soo saartay war-saxaafadeed ay markaasi kaga hadlayso taalada Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo beddelka markaasi lagu samaynayo. Dhowr iyo labaatankii saaci lasoo dhaafay waxaa si weyn loo hadalhayaa taalada Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee ku taalla bartamaha magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, taasi oo maamulku ay sheegeen in meeshaasi laga bedeli doono lana geyni doono hoolka Sayid. Haddaba dad badan ayaa arrintaasi si weyn uga soo horjeedsaday, kuna tilmaamay in ay dhaawac iyo dhabarjab ay ku tahay dadka Soomaaliyeed haddii taalada sayidka wax ka bedel lagu sameeyo, goobta markaasi istaraatiijiga ay ku taalla iyo bartamaha magaaladana laga bedelo oo goob aan la arkin la geeyo. Haddaba baaqa ka soo baxay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa sidan u dhignaa: Baaq ku aadan meel u bedelka taalada Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga ayaa dhowaan go'aansaday inuu ka raro taalada Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo ah haliyey Soomaaliyeed oo caan ahaa goobteedii magaalada Jigjiga dhexdeeda ahaa, loona wareejiyo meel cidlo ah oo markaasi aan muuqanin ama indhaha shacabka iyo caalamkaba aysan arkayn. Inkasta oo maamulku uu sheegayo in taalada loo wareejinayo meel ku habboon, xaqiiqadu waxay tahay in laga saarayo muuqaalka dadweynaha iyo meesha ay sumcadda ku lahayd. Go'aankan wuxuu si toos ahaa uga hor imaanayaa sheegashada maamulka ee ah in uu difaacayo aqoonsiga iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed ee ku jirta nidaamka federaalka Itoobiya. Dadkeennana si isa soo taraysa ay ugu muran dadkeennana si isa soo taraysa ay u rumaysan yihiin in tallaabooyinkan aan lagu wadin dantooda, balse ay hoos u dhigayaan karaamadooda iyo sumcaddooda. Waxaa muhiim ahaa in la xuso in taalada Boqor Melelek ay weli si sharaf leh ugu taallo bartamaha mid ka mid ahaa wadooyinka waaweyn ee magaalada Addis Ababa. Ma jirto cid isku dayday in la raro ama hoos loo dhigo oo markaasi goobta ay ku taallo laga bedelo oo goob kale la geeyo oo aysan dadku arki karin. Tani waxay tusaale cad u tahay sida qoomiyadaha kale ay si kalsooni leh u dhowrtaan taariikhdooda iyo halyeeyadooda, halka Soomaalidu aysan lahayn dad ilaaliya oo maamul ah halyeeyadooda markaasi taariikhda baalka dahabka ugu jirta. Haddaba maxaa sababay in halyeeyga Soomaaliyeed ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan taaladiisa laga saaro goobta sharafta lahayd, halka kuwo kale si buuxda loogu xafido xarunta magaalooyinka? Tani waxay muujinaysaa cadaalad darrada iyo labawajiilayn siyaasadeed oo shacabka Soomaaliyeed ay si fiican u dareemayaan, waxayna u muuqataa in maamulka hadda jira uusan lahayn awood uu kaga hortago qorshaha siyaasadeed ee ka dhankaha dadka Soomaaliyeed ee markaasi Itoobiya ay maagan tahay. Waxaan si xooggan ugu baaqaynaa maamulka deegaanka in uu dib Uga laabta go'aankan kuna adkaysto ilaalinta taariikhda iyo aqoonsiga ummadda Soomaaliyeed. Taariikhda Sayid Maxamed Cabdille Xasan waa tiir muhiim u ahaa sharafta iyo halgankii shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu mudan yahay sharaf, muuqaal iyo maamuus dadweyne, mana ah in la cidleeyo. Waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa dhammaan Soomaalida gudaha deegaanka iyo daafaha dunida in ay si adag u cambaareeyaan tallaabadan, kana muujiyaan dareenkooda xanuunka iyo diidmada ay kaga qabaan iskuday kasta oo lagu baabi'inayo halyeeyadeenna, ayaa lagu yidhi. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ayaa lagu soo gabagabeeyey: tani ma ahaan oo keliya ah taallo la rarayo ee waa xushmadda taariikhda iyo meeshii xaqa ahayd ee shacabka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen dunida. Haddaba intaas ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka ka soo baxay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Waxa ayna baaq dheer u dirayaan maamulka deegaanka Soomaalida oo markaasi ay uga digayaan in ay ku dhaqaaqaan tallaabo markaasi aan dadka shacabka aysan isku raacsanayn. Dhanka kale, haddaynu egno madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar oo isagana bartiisa Facebooka muuqaal yar oo qoraal kusoo dulqoray soo dhigay oo kaga hadlaya taalada Sayidka, ayaa waxa uu ku yidhi: reerka aan rarno goormay noqotay aan rogno? Reer meel degan kolka uu helo meel kale oo ka naq iyo neecawroon inuu u guuro waa dhaqan aynu lahayn weligeed. Taalada Sayid Maxamed Cabdille Xasan ha la dumiyo cid ku talisay ama ku talin karta ma jirto. Waxaa lagu taliyey aan baag goob nasasho oo ka ballaadhan taallo u samayno Sayidka. Waxaa lagu taliyey wuxuu istaahilaa meel ka ballaadhan kana meeqaam sarraysa isgoyskan, dhowr qof ka badan ayna sawir ku geli karin. Ciyaalka iskuulka iyo cid walba oo soo booqatana aan sharaxaad ku saabsan halgankiisii lagu siin karin. Taallada waxaa la geynayaa goobta nasashada iyo maamuuska Jigjiga ee cusub oo ku taal meel ka habboon isgoyska ay hadda taalladu saaran tahay. Waa goob si ka weyn sida hadda ay tahay shacabku sawiro ugu geli karaan, yeelan doonta meelo shacabku ka dhageystaan ama ka daawadaan taariikhdiisa iyo murtidiisa oo maqal iyo muuqaalba ah. Dabcan way jirtaa in faa'iidooyin kale oo la xidhiidha in la hagaajiyo isu socodka magaalada sal looga dhigayo qorshaha raridda taalada. Taalada Sayid Maxamed Cabdille Xasan laftigeedu shilka joogtada ah ayay ka nasan lahayd, ayay ka nasanaysaa, ayuu isagana kusoo gabagabeeyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida qoraalkiisa kooban ee markaasi uu kaga hadlayey ee rarista taalada Sayid Maxamed Cabdille Xasan, oo markaasi si weyn dadku ay uga gadoodeen taniyo intii uu soo baxay warka sheegaya in taalada halkaasi laga rarayo. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa rarista taalada Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo dadka shacabka ee Soomaaliyeed ay u arkaan inay tahay mid dhabarjab ballaadhan ku ahaa haddii goobtan hadda ay ku taallo laga qaado oo la geeyo goob kale oo markaasi aan la arkaynin oo indhaha dadka shacabkaha iyo dadka caasimadda booqdaba markaasi ka qarsoon. Waxaa xusid mudan in arrintani laga dhiraan dhirinaya dhankaas iyo Addis Ababa iyo xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo dhowaan isaga sidii muuqaalkani horeba aan idinku soo gudbinay uu sheegay in taaladani wax faa'iidaha dadka aysan ugu jirin ama aysan u lahayn, sidoo kalena ay tahay in goobta hadda ay ku taallo laga qaado oo goob kale oo xaafadahooda iyo goobta kale ay rabaan ay geystaan. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaa idinku soo gudbin doonaa idam Allah. Nabadgelyo.